Wallaahi habeenkii xal ahaa, wallaahi waa yaabanahay, wax kale lama yaabaniye. Dadka reer Falastiin ee reer Gaza ee Soomaalidu ay duco la daba taagneyd ilaa iyo waagii aan soo caqliyeystay ilaa hadda, kommentiyadoodii xalay ay ku falcelinayeen markii la yiri Soomaaliya iyo Morocco ayaa la kala geenayaa, siiba Puntland iyo Somaliland ayaa waxaa la kala geenayaa dad Falastiiniyiin ah iyo Morocco, qaababkii u falceliyeen Marookaankiibaa intay yaabeen waxay soo ivan janalkii xataa soo dhigay waa Raamala News, waa tegi kartaan. Asalaamu calaykum. Yaabaraha kolley ii shidan baa dad badan oo idinka mid a u shidan, inta aan ogeyn anaa ka dabageynayo. Dabcan waxaa ogtihiin dhiiqadan horta Trump baana geliyey, inuu Trump uu yiri dadkan reer Falastiin Gaza waa ka raraya, waxaa u rarayaa Puntland, Somaliland iyo weliba Morocco. Waa cusub baa Soomaali fara badan habeenkii xalaha u bariyey oo ay la yaabeen, ay qaadan waayeen macnaha hadallada cunsuriyadda, cunfiga. Caddeymadu waxaa dhan waa idiin soo dhigayaa cunsuriyadda, cunfiga iyo nacaybka ay qabaan iyo Soomaaliya sida looga faanayo. Ilaah baa yaab noo keenay. Waqti xaadirka ay la hadlaya waa duulaan Carab ay soo qaaday oo weliba ay gobolada Puntland, khaasatan gobolka Bari, dagaala ka socdaan, lagula dagaalamay argagixisada. Dhalinyaro fara badan baa ku dhamaatay. Waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allahu boogadhayo. Dabcan dagaal xaqudirra bay ku dhinteen dhalinyartaas. Insha Allah kuwii bedeli lahaana dabcan waxaan rajeynayaa inay dhalan doonaan ayna sii difaaci doonaan. Marka haddeer iyadoo Carab lagala dagaalamayo gobolada Bari oo duulaan yihiin baa waxaa layidhi Carab kalaa la keenayaa. Falcelinta marka maxay ahayd? Dadkii loo soo duceynayay intaasoo sano oo Soomaalidu ay garab taagnaayeen, even xataa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markay Carabta ku dhici waayeen in la dhaho urur ka dagaalamayay meeshaas in la dhaho ay argagixiso ma aha, intuu soo fadhiistay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yiri argagixiso ma ahan oo ku dhiiraday oo ayagoo dhan ay muuqaalahaas meel walba soo saaranayeen, xitaa si fudud bay ku ilaaween. Ilaahay amarkiis even waxay gaartay janalkii soo dhigay Raamala News baa lahaa, waa tegi kartaan haddeer, janalkii soo dhigay inuu stiikarkan isticmaalo, uu calashaan stiikarkan yaabka ah waxa cay meeshaas ka dhacday 4000 oo commenti oo ku dhowaad oo Soomaalida lagu caayayo. Waxaa arkaya xataa yarka sportska falanqeeya Hanad oo soo qorayo dhahaya calashaan marka idin leeyahay Carab weligiina soo dhaweysanina, bal kommentiyada ay ka bixiyeen warka ku saabsan Trump oo yiri Soomaaliya, Puntland iyo Morocco ayaan loo rarayaa reer Gaza, sida ay noo caayayaan bal soo fiiri. Gudaha haddaa ogashid waa yaabaysaa kommentiyada caqliyada uu qaadan waayo. Waxaa ka mid ah calashaan gabardhaysa arkayay macnaha xubin taran oo madow miya macnaha ah hadda ilmaheena iyo gabdhaheena macnaha fiiri ee ilmo u dhali doonaan. Even xataa waxyaala mid kaloo xataa janal kaloo Masaari ah oo lasoo dhigay waxaa arkayay waxay dhahaysay jirkeygaan u baqayaa, kalarkeyga macnaha inuu isbedelo baan ka baqayaa. Fiiri, waa cunsuriyad meesha ugu weyneyd waay. Hadda fiiri kommentiyadan oo kale, Marookaankiibaa intay yaabeen cayada meesha ka socota bay waxay leeyihiin macnaha Morocco from Morocco, macnaha waa idin jecelnahay walaalahiin Soomaaliyeed, macnaha hawalwelina, ha quusanina, wadankiina uu idin hagaagi doonaa. Cayday arkeen macnaha intaas waa inta iska shacabka ah waay. Qaar kale waxayba taagan yihiinba sida wadankeena intii Israa'iil loo soo dejiyay u qaadatay baa annagana wadankana la geeyey u qaadan doonaa. Marookaanka ribalaygaas waxay sii galayeen 200 miya macnaha filinka sheekaas Marookaanka leexsadaba, annaga meeshaas maba ku mashquulsan, annaga cay kalaa nagu socota moogta. Laakiinse waxaa arkaya yar dhahaya sida annaga nagula soo dulo dhulkeena loo qaataan dhulkana la geeyey u qaadan doonaa. Marookaanka meeshaas caadi u leexsadaba, waa soo dhawow, kusoo dhawow, idinku haddaa jilicsantihiin annagu saas uma jilicsanin, horaa loo macnaha Marookaanka annaga dhinacaan kasoo gelaynaa, dhinacaan kasoo gelaynaa. Laakiinse kiiskaa maba noo muuqanay. Annaga waxaan leeyahay macnaha Abu Cabaas madow maa na sugaayay iyo gabdhaheenna macnaha buuq kalaam annaga nagu furanba. Min alfakr ila alfakri, macnaha ma fakri baa intii nagala raraa fakri kale naloo rarayaa, kuwa naga sii hooseeyaan loo rarayaa. Wallahi waddankeena aan kaga qanacsanaa. Soomaalida xataa qaar baa meesha tegay, Carabay noocaan maa tihiin, wejigaa maa leedihiin. Waa dhalinyarta badanaa waxa waaye dee cid ku caqliyeystay oo badanaa waxa waaye sida anigoo kale iyadoo Falastiin loo ducinaya arki jiray, waa yaaban yihiin waxa kommentiye meeshaas lagu qorayo. Waxyaalaha la yaab kale oo caqligay geli karin waxaa ka mid ah waxay dhaheen wadanka sixirka iyo wadanka fakriga miyaan loo raraya. Marookaanku waaba iska celiyeenba oo Marookaanka badanaa laguma dhiiranayn, waa iska celiyeen. Laakiinse wadanka fakriga macnaha uu wallaahi ma aadi doono Soomaaliya, gaajo iyo waxay cunaan dad la'na uma tegi doono. Waxaa ka wanaagsan wadankeena. Hadda waa wadanka ogey sida ogeed loo burburiyey, sida ogeed loo dhibaateeyey, dusha laga haysto, weligiis aan xor noqon oo u duceyn jirnay Oo xataa dadkoodii qaxay kaamamka aan ku karib istaagayno, cuntooyin iyo Soomaalida qurbaha joogtay oo cuntooyin u dirayaan. Waxay taagan yihiin wadankaas gaajada iyo fakriga taallo intaan tagno ku dhiman mayno, meeshiinaanaan ku noolaanaynaa. Gabar xataa waxaan u jeeday carabaha ku kortay oo caan oo dhankan iyo Twitterka iyo caanka oo dhahaysa calashaan dadkan ma waxay noo haystaan inaan wadooyinka seexseexanno, inay guryo noo dhisan yihiin oo ganacsiya waxyaala ka socdaan ma aaminsana miya, ma inaan kulligeen wadooyinka jijiifno homeless aan wadanahay bay noo malaynayaan. Hadda gabadhaan oo kale intii qorshe waxay ku leedahay Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, masaaxadeena aad bay u yartahay, ma weyna, waxayna hoos tagtaa xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa madaxa ka haysta Imaaraad, macnaha iyaga Imaaraad bay xoogaa neceb yihiin moogta, maadaama Yuhuudi waxaas taageeraan. Calashaan xisaabtii saasay usoo wareejinayso Imaaraad. Waxaa igu soo dhacday, waxaa jirta xaafad la yiraahdo Xaraayatul Cabiid, dadkaana ku nool. Fiiri dadkan waa dad xoogaa adiga Soomaalida u eg, laakiinse asalkoodu waa Eritreyaan, Jaadays, Niger, dad noocaasa waaye. Dowladda Cusmaaniyiintay raaceen ayagoo dhulkan ku nool bay dowladda Cusmaaniyiinta burburtay, meeshooday ku ilmo dhaleen. Marka Xaraayatul Cabiid baa la dhahaa ama Kuwish waxa la dhaho oo Kushit macnaha laga wado. Qisooyin fara badan oo aan ka akhriyey waa arkay, laakiinse ma sii tixraacin. Laas wallahi hadda ii soo baxday. Mawduuca Trump lagama hadlayo, Maraykan lagama hadlayo, lagama hadlayo dhulkeena ka tegi mayna lagama hadlayo, waxaasoo dhan lama falanqeynayo. Soomaal, laa xawla walaa quwata illa billah, waxa waaye wadankii ugu faqrisanaa caaka Soomaal haddaan tagan ma annagaaba noolaanaynaba. War barasho wanaagsan, qalbigiina na tusteen, waa mahadsantihiin. Macnaha fiiri muslimiinta sida loo kala fogeeyey, fiiri nacayb, cunsuriyad, aflagaad, meesha la kala geeyey fiiri. Anaga markaan idin leeyahay Afrikaan baan nahay, annagu Carab ma nihin, markaan idin leeyahay waa saasoo kale waay. Dadkan asanka ka gelaysid kiisii dhibaataysnaayo weligiis aan xor noqonayo, weligiis waxa waaye la haystay, hadduu saas kuu yasayo ka war oo weliba kuu caynaayo ka war oo kuu aflagaadeynaayo, adoo shal u doodayo meel walba xabad ku garaacanayo. Waa kolley waa dad dhalinyaro fara badan oo weli waxaa jira waxa waaye dhahayo, laakiin step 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 baa loo soo wada bixi doonaa, wax badan baad arki doontaa oo idinka qarsoon. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijkii iga yaabiyey tan iyo xal aan la yaabanaa. Intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkan oo qurux badan iga diyaarada comment qurux badan, like, subscribe.